Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixinadii ugu dambeeyey ee xilligan inaga soo gaaraya Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan caalamka. Daawadayaal, intaa ugu badan barnaamijkeeni waxaynu ku eegi doonaa xujayda sanadkan oo maanta taagan banka Carafo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta guud ee caalamka waxyaabaha ay ka daabacayso ayaad daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sawiro aada ay ugu caroodeen dadka muslimiinta iyo gaar ahaan kuwa social media ay adeegsadaan oo lagu soo bandhigay aaladaha Twitter-ka ayaan idin soo gudbin doonaa. Sawiradaasi oo ay kasoo muuqdeen laba gabdhood oo mid ka mid ah iyadu ay ku dabaaldegayso masjid ay ciidamada Israel ay burburiyeen, kadibna lagu qoray hadallo aflagaado ku ah nabigeeni suuban sala Allahu calayhi wasalam. Waan idin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale gabarh kale oo askariyad Israel ah oo ku jeesjeesaysa gabarh kale oo xijaaban oo Falastiini ah oo indhaha ay ka xirtay. Daawadayaal, barnaamijka intaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa iyo sidoo kale waxyaabaha inaga soo gaara guud ahaan caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dhinaca jiida Gaza ee dhulka Falastiin. Wixii aragti fikri ah aada qabto waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada inoo bixi doona. Waxaad muuqaalkani la wadaagtaa saaxiibadaada si ay iyaguna aragtidooda ay noogu soo biiriyaan, adigoo sii share gareyn doona muuqaalkeeni. Mahasanidiin daawada, soo dhawow. In ka badan 1 milyan oo xujay ah ayaa waxa ay maanta ay taagan yihiin banka Carafo, kuwaasi oo gudanaya mid ka mid ah arkaanta Islaamka oo ah tiirka shanaad ee xajka. Xujaydan ayaa waxa ay ka soo baxeen Mina, iyaga oo maanta soo aaday dhinaca iyo Carafo ama buuraha Carafo, waxaana ay gudanayaan waajibaadka xajka. Xujaydan oo ku dhowaad 1.3 milyan oo qofa lagu qiyaasay ayaa waxa ay maanta ay u taagan yihiin banka Carafo, iyaga oo ilaa iyo galabta halkaasi ku sugnaan doona. Waxa ay halkaasi ay ku baryi doonaan Ilaah, iyaga oo ducooyinkoodii allabaryoodii dembi dhaaf ku weydiisan doona. Waxaa jiri doontaa khudbad guud oo salaada duhur la jeedin doono, taa oo loogu khudbeynayo malaayiinta qof ee iyagu sanadkan Ilaahay u suurtageliyey in ay xajiyaan. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino dhinaca iyo dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale diyaargarowdeedii, dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa sida warbixinadani hore aad kusoo daawateenba waxa ay diyaarisay dhammaan waxyaabihii ay xujaydan ay u baahnaayeen. Ilaa iyo 300,000 oo askari ayaa ka qayb qaadanaya oo rag iyo haween isugu jira sugista ammaanka iyo u adeegidda dadka xujayda ah ee sanadkan xajinaya ama maanta u taagan banka Carafo. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya waxa ay digniin hore ee uga soo saartay in darajada ama heerkulka qoraxda uu aada u sareeyo, waxaana horey ay u sheegtay in uu gaarayo ilaa iyo 48. Saansaan roob inuu yimaado ayay dowladda Sacuudigu waxa ay kooxaha u qaabilsan dhinaca saadaasha cimilada ay sheegeen in aysan jirinba. Waxaana xujayada lagu wargeliyey in ay daladaha ay adeegsadaan, maadaama kuleelka uu aada u daran yahay oo ilaa iyo 48 uu gaaray. Waxyaabaha lasoo warinayo waxaa qeyb ka in 2,500 oo ka mid ah reer Gaza oo sanadkani qorsheynaysay in ay xajiyaan in ay u suurtageli weysay, maadaama Israel ay sortaag ay ku sameysay. Warbaahinta guud ee caalamka ayaa waxa ay soo bandhigaysaa ilaa 2,500 oo reer Gaza ka mid ah, kuwaasi oo Israel dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo sidoo kale is-horitaag ay sameysayba aysan u suurtagalin in ay sanadkani ay xajiyaan. Dadkan waxa ay doonayeen ayaa la yidhi in ay ka qayb qaataan amaba ay ka mid noqdaan dadka sanadkani xajinaya. Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ilaa iyo 1000 qof oo ka mid ah Falastiiniyiinta dadkoodii ku shahiiday amaba kuwa kale ku dhaawacmay ehladoodii waxa uu boqorka waddankaasi uu siiyey in ay si bilaasha ay kusoo xajiyaan amaba laga dhaafayba lacagihii laga qaadayo xujayda sanadkan iyagoo xajinaysa. Dadkan ayaa waxa ay ilaa iyo galabta ay kusii sugnaan doonaan dhanka iyo banka Carafo, waxaana ay kadib ay u laaban doonaan dhinaca iyo Maka, iyagoo maalinta beritana oo Ciidal Carafa ay tahay markii salaada ay tukadaan ama salaada ciidda markii ay tukadaanba ay bilaabi doonaan amaba dhagax tuurka.
Kaas oo ilaa iyo 3 maalmood ama 2 maalmoodba socon doona. Daawadayaal, wixii aragti fikriyaar ah oo qodobkani ku saabsan, aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona xujayada sanadkan iyo dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya sida diyaargarowga uga muuqdo. Haddii aad ka mid tahay dadka shaashadaha ka daawaday waxyaabaha casriga oo ay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay malaayiinta xujay ee sanadkani taagan ay ugu talagashay, waxyaabaha ay ugu talagashay haddii dib aynu ugu laabano, waxaa ka mid ah gawaari yaryar iyo sidoo kale tagsi ay ugu magac dartay tagsiga diyuuradda ee xujayada meelaha qaar ka soo qaadaya. Daawade, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markan waxaynu ku yara nasan doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
USWare waa app kuu sahlaya inaad taleefankaaga kusoo degsatid, lacagna aad ugu dirtid ehelkaaga, asxaabtaada iyo guud ahaan dadka ku nool Jabuuti iyo Etoobiya, adigoo ku sugan gudaha Maraykanka. USWare waa xawilaad hufan oo aad kaga kaaftoomi doontid inaad xawaalad tagto. Adigoo joogta goobtaada shaqada iyo gurigaaga ayaad lacag ku diri kartaa, weliba qiimo jaban. Qofkuna waxa uu ku helayaa lacagta si deg deg ah. USWare waxa ay ku taalaa gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolada Minnesota, Maryland, Washington DC iyo Georgia, Atlanta. Maamulka USWare waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u gaarsiin lahaayeen guud ahaan gobolada kale ee dalka Maraykanka. Haddaba ha moogaanin abka casriga ah ee USWare.
Waa hagaag daawadayaal, markaan waxaynu fiirin doonaa sawiro si aad ah dadka muslimiinta uga careysiiyey ayaa loo adeegsaday baraha bulshada, gaar ahaan barta X ee hore loogu aqrin jiray Twitter. Bartan waxa ay soo bandhigtay laba sawir. Sawirka ugu horeeya waa gabar askariyadda ah, Mrs Sanders lagu magacaabo, oo Israel ah, taa oo dhexda ka taagan ayaa layidhi masjid ay burburiyeen ciidamada Israel. Waxa uu ku yaalaa marinka Rafax. Askariyadan ayaa qoobka ciyaar iyo ciyaarba ku sameynaysay gudaha masjidkan. Waxyaabaha la aqrinayo waxaa ka mid ah ereyo naceeb ah iyo sidoo kale aflagaado ku ah nabigeeni suuban Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo lagu qoray gudaha masjidkaasi oo uu ka muuqdo burbur aada u xoogan. Sawiradan ayaa loo adeegsanayay baraha bulshada. Dhanka kale, waxaa lasoo bandhigay sawir kale oo gabar kale oo xijaaban oo Falastiini ah oo indhaha ka xiran oo askariyad ay hor fadhiso, waxaana taasi ay si aad ay usoo jiidatay indhaha dadka adeegsada baraha bulshada, gaar ahaan barta X ee Twitter hore loogu aqrin jiray. Daawade, aragtidaada nagula wadaag haddii labadan sawir muuqaalkooda uu kusoo gaaray, dareen ahaan iyo sidoo kale waxa aad ka qabto ee aragti ah. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.